Culimo badan baa ka hadashay. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo oo u jawaabay nimankii Berbere ka hadlay ee Salla Cale uu hogaaminaya lahaa Islaamka waxaanu ka jecel lahay Yuhuudda, oo si wanaagsan ugu jawaabay. Laakiinse ninkii Berberaawi la odhan jiray isku reerka ahaa ee nimankaa hadlay ee yidhi muslimka waxaanu ka jecel lahay Yuhuud oo halkaasay noo saaran tahay, wuxuu reerkooda kaga jawaabi doono ee culimada kala guri jira itisxaam iyo itukaar iyo unasaar iyo ulukaad u kala saarayey. Bal waynu eegaynaa inuu ka jawaabo waxa Islaam lagu neceb yahay ee Yuhuud lagu jeclaaday ee reerkiisa ka soo yeedhay. Bal waynu eegi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Sheekh Mustafa oo Boorame lagu soo dhoweeyey ayaa wuxuu daba dhiga RRU, RRU buu daba dhiga. Markii uu yidhi war waxani maxay ahayna, amnigaagaanu ilaalinaynaa bay idhahdeen. Waryaadha, uu yidhi war waa cibaadaysanaynaa, naga hadha. Taasina waa taa ilmaadiraya. Bal markaa Cabdiraxmaan, sheekhan Cabdiraxmaan baynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ya sheekhan Cabdiraxmaan ayaynu dhegaysanaynaa. Bal aan dhegaysana Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan soo bax. Ya Sheekh Cabdiraxmaan baynu bal waxa uu yidhi iyo siduu u yidhi baynu dhegaysanaynaa. Sida uu u yidhi ayaynu dhegaysanaynaa. Suga. Muxuu leeyahay shiikhu? Marka waxaan uga socdaa taasi waa taa. Halkanna waxaa ka hadlaya dhallinyaradii Habar Awal oo iyaduna sheegaysa inaan dagaalkaa laysku tegin. Bal ninkaana ila dhegaysta.
Waxaan ka salaamayaa beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay dagaalka waqadariye ka socda shaqa kuma lihin innagu haddaynu Subeer Awallay. Ciidamada Subeer Awalla waxaan leeyahay nin quri yaanu idinkaga dhimanin, ha ku dagaalamina muqadariya. Xeer inoo yaalay may ahayn Garxajis. Nimankii Garxajis ee libaaxyada ahaa maye, waa libaaxyadii maye. Sacad Yoonis baanay walaali Saxaaq baanay ahaydinina waleeyo bileynaa Subeer Awal laga maqal. Waxaan Subeer Awal laga maqal baa afkiina ka soo baxay iyo annagana laga maqlay markaanu Laascaanood ku dagaalamayna shaqa kuma lihin lahaydeen haydilina. Faysal Cabdi Bootaan oo libaaxaan la socda, war gacantiinay ku jirtaa dilisaa doontaan dhaha bay dagaalkaygu ahaa. Cirkana geeya buu lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Habar Awal ka daran aadayana markii la gowracayay ninkii Cabdallah Bukore Sacad Muuse waxaad lahaydeen shaqo kuma lihin dagaalka. Annagoo Subeer Awalana maanta waxaanu idin leenahay shaqo kuma lihin dagaalka. Warsangeliya ku soco Sacad Yoonis baanahay.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankan Habar Awal waxay idhaahdeen dowladda Ciro mucaaradba may arag. Ilma adeerayaal, beenta intaa leeg. Mucaaradka waxay u yaqaaneen habraha isku mucaaraday. Ciro Muslim iyo gaalo iyo Soomaali iyo cid kasta waa ka soo horjeesat. Idinku xaafadaha ka hadlaysaane, saddexda habrood baa ka hadlaysaane, adduunyada Ilaahay oo dhan baa ka soo horjeestay. Iyo imika inagoo kala baxaynaba oo u kala baxayna Isaaqii Yuhuudda taageera iyo Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay. Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestaan hogaaminaya anigu. Isaaqii Yuhuudda ka soo horjeestay anaa hogaaminaya. Isaaqii Yuhuudda raacayna Ciraa hogaaminaya. Waa sidaa wey. Mucaaradkaad ka doonaysaan waa maxay ee u hadhay? Waxay ku kaliiftay 200,000 oo gaadhi ah oo bullet proof inuu iibsado, intaasoo kun oo gaadhi ah. Waxaa laali wuxuu hayey saasuu meesha gidaarada u sanqanaya, waayo baduu galay aan la gelin. Mucaaradkaad ka doonaysaan waa kii kiniinkiibuu dhabalabal saa u liqaya. Ya Marka waxaynu sugaynaa Sheekh Berberaawi, ka aan sugaya anigu ee culimada kala gurayey ee reerkiisii iyo magaaladu ku magacaabnay Berberaawi ee Berbera idhaa anagoo reer Berbera oo salla calee uu hogaaminayey, uu yidhi Sheekh halkaasaa Yuhuuddu noo saaran tahay oo islaamkaan ahay waxaan ka jecelahay Yuhuud. Ya iminkana wuxuu bilaabma, markii hore waxa leeyahay Xamar baa laga soo diray, iminkana waxay bilaabeen ictiraafkii baa laga soo horjeedaa. Kii hadlaaba ictiraafka sheegaysa waa kii ictiraaf baa jira, yaa loo sheekaynaya. Marka Habara walay xabaddaas weydinka siibatay. Mucaaradkii adduunka ugu khatarsanaa ee baaba buu ninkan faysgareeyey. Korandhakle warqada yar buu la carro, xabashiga ula tegey, xabashigii ula tego adiga arkay xabashigiina wuxuu ku dhacay ee Korandhakle uu yidhi aniga xabashigii baana la muqalaso. Balse ninkan Talaabiib inaga rogay ka war, maxaa inoo hadhay? Dhaqan iyo diin ee yidhi Ibraahimiyan qaata. Marka bal Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, bal aan eegno Cabdiraxmaan waxaan uu leeyahay markaa ee uu ka hadlayo. Cabdiraxmaanow soo bax, Cabdiraxmaanow soo bax. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow soo iminka arrinkaa aan ugu sheegaya Habarawal, mucaarad maydaan arag. Harti aad ku gardarooteen oo dhulkooda ku doonateen unbaa mucaarad aragteen oo iska keen celisay, idinsoo didisay keliya. Mucaarad kala aragteen ma jiro. Adduunyadii Ilaahay oo dhan baa ninkan ku mucaaraday. Diyaaradihii adduunkaa laga joojiyey. Turkigaa diyaarada dagaal soo siiyey Soomaaliya, waa tii laydin dulmariyey. Mucaaradkaad ka doondoonaysaan waa kee u hadhay? Ma inuu intuu bildinka fuulo iska soo tuuraa doonaysaan? Mucaarad uma hadhin dee. Balaa mucaaradkaydaan aqoon. Mucaaradka every morning waynu dul saaranay, mucaarad maaha miya? Oo hadiyad baan siinay. Warbeenta iska daayey. Idinkaan mucaarad arag, maydaan arag mucaarad. Harti yaroo iska kiin celiyey oo idin soo didiyey unbaa aragteen. Marka Sheekh Berberaawi waxaan leeyahay, waxaad u aamusan tahay ee reerkaagana uga hadli weyday iyadoo Yuhuud baa muslim ka jecel lah, adaa noo soo sheegi insha Allah bidmillaahi kariim, waana la sugayaa. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaada reer, abaarihii oo dhacay yaa ninka hadla. Ninkiiba dadkiibaa qabsaday oo yidhi maxaa dhimashadeenna iyo balanbalkeenna aad uga hadlaysaa? Been hadda idiin sheegi maayo. Ninbaa wuxuu ka hadla dhibaatada ka socota abaaraha jira. Dabadeed ninkii waa lagu soo booday. Ya ninkii waa lagu soo booday.
Qaar ba istabayba wallahi la sheegaya, wallahi war naga aamu.
Baleeg waa loo qabsanaya.
Bari bay haysaa markii aan ku hadlayna anagu.
Maarata ninki dagaal baa lagu qaaday. Hadda dagaal baa lagu qaaday eega.
War naga aamu. Bari bay haysaa. Macalbaasaa xidhan islaami way bee awrkii waa reeriga la dhaminaya waa fadhiya ma la socotaa? Islaami waa ka cayn dad ma jiro. Qaar ba istabayba wallahi la sheegaya, wallahi magaca Ilaahay baa ku dowladdu shiikh bay soo joogtaa bee wallahi inaanaa sheegay. Waanu sababaynayna 2015-kii istataa iyadoo abaartaa ayaa kaarka galbeedda naqbu ahaa, kaarka galbeedda laga qaatay. Marka niman kaarkii nalooma keenin, hadda lalaga iibinaya. Miyaan dhalashadii maxaad ka sheekeynaysaa? Hadda dabada naloo hayaaba. Marka waxa weeye annagu afkaan ku hadlina waa kii Barco, waa kii bari, waa abaarta.
Raggeedii eeg, qaar baa leh maxaad u ya aan dhimanay, maxaad u sheegaysaa? Waxaasa horta haysta Soomaali. Soomaali waxaasaa haysta. Reer miyigii ayaa dulmigii dugsanaya. Kii abaaruhu haysteen ayaa lehayna sheegin aan bakbaktinayaan loolan qoladii reer hebel ayaa sidane. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Murxow, adiguna 200,000 oo bullet proof iibso, dadkiina saa ha kuula hadlo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.